Dr Khadra Cali Cigaal oo ah khabiirad ku takhasustay xanuunada haweenka ee dhalmada iyo qeybta umulisada ayaa maanta shahaadadeedii PhD da ka qaadatay jaamacadda magaalada Falun ee Dalarna University ee gobolka Dalarna ee waddanka Sweden. Kulankan qalinjabinta oo ahaa imtixaankii ugu dambeeyey ay ku difaacaysay darajadeeda oo ka dhacay hoolka jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay brofesorada jaamacadda, kuwaasi oo ka dhageystay warbixinta buugga ay ka qortay cilmi baadhista ay ku samaysay xaaladda dhalmada ee haweenka iyo weliba dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo sida ay wax uga qabatay, iyagoo brofesaraduna halkaasi ku weydiiyey su-aalo ku saabsan buugga ay qortay ay shahaadada ku qaadatay. Dr Khadra oo muddo 5 sano laga joogo ka aasaastay jaamacadda Hargeysa University qaybta umulisooyinka ee jaamacadda oo ay iyadu ka mid tahay mas-uuliyiinteeda, ayaa iyadu hore u haysatay shahaadada master degree oo ay ka qaadatay waddanka Ingiriiska, waxayna muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaysay xal u helidda hooyooyinka geeriyooda xilliga dhalmada. Kulanka ayaa iyaguna waxaa ku sugnaa guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofesor Maxamuud Yuusuf Muuse, agaasimaha xidhiidhada ee jaamacadda Hargeysa Dr Yacquub oo ah madaxa qeybta xanuunada dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm.
Farxad gaaray ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda goobtan lagu qabanayo jaamacadda Dalarna ee ku taalla magaalada Falun ee dalka Sweden, oo ahayd xaflad ay ku qalin jabinaysay kuna difaacaysay buuggeeda PhD-ga Jamaad Cali Cigaal ama Dr Khadra, oo ay kaga hadlaysay haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Somaliland ee u dhintaa wakhtiga ay uurka ku jiraan ama dhalmada ku jiraan. Daraasad dheer bay ahayd oo wakhti badan ay kasoo shaqaynaysay, wax badanna ay ku baadhay, ayna ka muuqato aqoon iyo xog ururis aada u xoog badan oo aan isleeyahay mustaqbalka fog iyo ka dhow labadaba waxay anfici doontaa wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bulshada Somaliland.
Shaqada ay soo qabatay Cimaad researchkeegu wuxuu ahaa mid la xidhiidhay umulisooyinka, cilmibaadhistaas oo ay ku soo samaysay Somaliland muddo 5 sanana soo socday. Runtii haddana oo jaamacadda Hargeysa haddana ay ku guulaysatay. Hadda ayaan ka soo dareernay shirkii ay ku difaacaysay, wayna ku guulaysatay, way baastay imtixaankii.
Waxay wax ka qortay runtii hooyada, maxaadanay, iyo hooyooyinka ayay wax ka qortay, iyo caafimaadka la xidhiidha hooyada. Marka waxay tusaale u tahay runtii dhammaan haweenkeena Soomaaliyeed iyo sidoo kale raggaba. Waxay wax ku soo kordhisay qoraalka oo ah mihnad inagu yar Soomaali ahaan, dalka iyo adduunyadaba, inay wax inaga tusto dhibaatooyinka rakaadiyey hooyada iyo dhallaanka iyo xilliyada dhalmada iyo caqabadaha ay la kulanto.
Waxay maanta ka qalin jabinaysaa jaamacadda Dalarna University ama Dalarna Högskolan, annagoo ah anoo matalaya jaaliyadda Somaliland ee Stockholm iyo runtii madax kale oo wadankii hooyaba ka timi iyo qaar halkan nagula suganiba, waxay maanta halkan u joogaan oo la ixtifaalayaan oo la faraxsan yihiin waxa weeyaan achievementka amaba successka ay gaadhay walaasheen Khadra Khadri iyo difaacashadeeda buugga oo kusoo dhammaaday runtii guul kuna baastay. Marka halkan waxaan hawada uga marinayaa oo aan leeyahay hambalyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Cali Cigaal iyo labadeeda subarfeysar ee macallimiinta uga ah jaamacadda, waxayna yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadra Cali Cigaal. Aad baan ugu faraxsanahay inaa maanta qalin jabinteyda halkan ka dhacday Sweden, Dalarna University. Waxaa i barbar taagan macalimiintaydii, supervisorskaygii, oo iyaguna kelmad odhan doona. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan dhameeyey oo aan imika halkaa kasii wadi karo insha Allah. Waxaanan doonayaa inaan sii wadi doono oo aan jaamacadda Hargeysa iyo ururka umulisooyinkeena nurseska ee Somalilandba aan kaga sii wado shaqada aan halkan ka qorsheynay imika. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalihii la soo shaqeeyey, shaqaalihii dhakhtarka weyn ee Hargeysa, Hargeysa Group Hospital, shaqaalihii jaamacadda Hargeysa, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, sidii fiicneyd ay ila shaqeeyeen intii aan researchkayga sameysanayay, ethical approval hadday noqoto iyo waraaqo hadday noqoto kalean u baahday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan si fiican ay noogu dhammaatay hawshu. Wasalaamu calaykum.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Faadumo Axmed Cusmaan, waxaan ahay supervisorka Khadra Cali Cigaal. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa Khadra. Waa guul weyn Khadra ay gaartay, wadankeeda ay u gaartay, dadkeeda ay u gaartay, khaasatanna hablaha Soomaaliyeed ay u gaartay. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa jaamacadda Doolana iyo xiriirka ka dhexeeya Doolana, jaamacadda Doolana iyo Hargeysa iyo Camuud oo intaba noo suurtagelisay, iyo wasaaradda caafimaadka oo howl badan howsha nagala soo waday, iyo khaasatan isbitaalka Hargeysa Group Hospital oo mulisooyinka ka shaqeeya, dhakhaatiirta ka shaqeysa, nurseska ka shaqeeya, macalimiinta jaamacadahaas oo dhan. So waa guul weyn oo maanta Somaliland usoo hoyatay, dumarkeena Soomaaliyeedna usoo hoyatay. So howsha halkan baan kasii wadi doonaa. Waxaana jecelnahay in waxyaabaha kasoo baxay buuggeedan in aan howlgelin aan ku sameyno, ayna dowladdana naga saacido, jaamacadahana ay naga saacidaan, insha Allah. Yeah, congratulations.
Thank you. So, hi, my name is Marie Klingberg Alvin, and I am a midwife and a professor in sexual reproductive health. So, I have been part of this collaboration and partnership that actually started 15 years ago when we had the first contact between Hargeisa University, the Somaliland Nursing Midwifery Association, and the Ministry of Health and Dalarna University. And over the years, we have co-created education and research that
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.